Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhowr arrimood uu fulin doono isla marka uu xilka la wareego, waxaana arrimahaas ugu muhiimsan in xayiraadaha laga qaadi doono dalalkii hore xayiraadaha u saaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump. War laga helay madaxweynaha la doortay Joe Biden, kaasoo warbaahintu hadalhaysay, ayaa la sheegay in Joe Biden xayiraadaha uu ka qaadi doono dalalkii hore xayiraadaha u saaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump iyo dadkii hore uga joojiyey inay yimaadaan Mareykanka. Waxaana dalalka ka mid ah Soomaaliya oo hore xayiraadaha u saaray Donald Trump. Sidoo kale arrimaha uu fulin doono madaxweynaha la doortay Joe Biden isla marka uu xilka la wareego waxaa ka mid ah in tallaabooyin adag lagu soo rogi doono xidhashada afsaabka, taasoo lagaga hortagayo cudurka sida ba'an ugu faafay adduunka, kaasoo fara ba'an ku haya dadweynaha Mareykanka. Inuu joojin doono kirada laga qaadayo dadka aan iyagu bixin karin kirada guryahooda ee uu saameeyey caabuqa coronavirus. Madaxweynaha la doortay ayaa sidoo kalena tilmaamay arrimaha ugu horeeya ee dowladdiisu awoodda saari doonta ay ka mid yihiin la tacaalidda caabuqa COVID-19, dib u dhiska dhaqaalaha, xoojinta iyo horumarinta tiknoolajiyadda Mareykanka, ka shaqaynta iyo dhowridda cimilada adduunka, iyo weliba kordhinta kalsoonida lagu qabi karo saynisyahanada iyo aqoon-yahanada Mareykanka. Joe Biden oo la wareegi doona talada dalka Mareykanka, iyadoo si heersanaana loo diyaariyey munaasabadda caleemasaarkiisa, balse shacabka Mareykanka ayaa si weyn uga dhursugaya waxyaabaha ka rumoobi doona ballanqaadyada uu Biden u sameeyey, iyadoo ay wakhtiyadan Mareykanka ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale iyo caafimaad darro baaxad leh. Waa Maxamed Cabdirashiid Abukor, Gobonimo TV.